Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Sacuudiga way soo hadleen ayagoo caraysan. Trump hadal oo soo qoray kii ugu yaabka badnaa ee nin madax uu soo qoro, wixii ay Israa'iil tiri Maraykan waan u sheegnay, waana la ogaa, wuxuu taagan annaga tafteen ka banaanka. Wixii Israa'iil ayaa geysatay, way caraysneed, annaga ma naqaan waxa ku dhacay, ma way wareertay, ma waalatay, ma jinaa galay. Arrintaas dul taagi doonaa. Ko number one. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Iran. Waxay leedahay annaga hadda waan ku khasbannahay meeshan haddii naga soo garaac, waan ku khasban inaan idin garaacno, yani hantidaasi adinku iskama lihdin. Almuhim, Qadarow, Imaaraadow, Kuwaydow, ayagana way qaylinayaan, afkay furteen. Waan ka hadli doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar wareerka jira ee Trump iyo Yurub si isugu wareersan yihiin. Horta taariikhiyan ma dhacday waxaa dhacay oo ah in Maraykanka uu caawinaad iyo gargaar weydiistay Yurub, kadibna ay dhaheen wax ka jira ma laha, idinma siinayno. Waxaa lagu tilmaamayaa the first time in history, macnaha waqtigii ugu horreeyey ee taariikhda dhacda arrinta noocan oo kale. Waxaa lagu tilmaamay in Trump uu mas-uul ka yahay cilaaqaadka noocan inuu gaaro, ayna keentay arrintaasi kibirkiisa, isla weynadiisa, sida asaga inuu European Unionka ama yani waxaan ula jeedaa Europeanka, dadkan Yurub yani u dhashay, inuu asaga ka Yurubeysan yahay ama ka cad yahay oo kale. Maxaa yeelay asal ahaan waxay leeyihiin sidan oo kale waxaa loola dhaqmi jiray adduunka labaad iyo saddexaad iyo yani dadka aan Europeanka ahayn ayaa loola dhaqmi jiray, xataa maaha dadka caddaanka ahayn yani. Maxaa yeelay Ruushka iyo waaba la yasaa oo Europeankan way yasaan ayagoo cadcad haddana. Marka Chineska iska dhaaf iyo Asiaanka iska dhaaf, yani Carab iska dhaaf, Afrikaan kuma jiraan ayaga adduunka inay jiraan iyo in kale ma la ogaba. Horta ma nool yihiin? Maxaa yeelay Africa adduunka inay macnaha meel ku taalo bes waa la ogyahay, yani culaysayna ku haysaa macnaha sida ay dhahaan inta badan ayaga. Marka siday ahaataba taariikhda marka waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay xaaladan oo kala dhacdo. Marka Trump daraad hadalkii uu ku hadlay ayaa la falanqeynaya oo ahaa.
I was very surprised with the United Kingdom because the United Kingdom, 2 weeks ago, I said, "Why don't you send some ships over?" And he really
Kulaha waxaan la yaabanahay Ingiriiskaan la yaabanahay, maxaa 2 week ka hor macnaha waxaan ku dhahay, "Why don't you send some ships?" Yani maxaadan usoo dirayn dhowr maraakiib ama xoogaa maraakiib, maxaadan usoo dirayn? Markaasa he He didn't want to do it.
didn't want to do it. I said, "You don't want to do it. We've been with you. You're our oldest ally.
Oo ma rabtaan inaad samaysaan miya? Oo hadda daacad ma idinka tahay intaasaan saaxiibo ahayn yani oo idin caawinayne oo idin caawinayne rasmi maaha.
And we spend a lot of money on NATO and all of these things to protect you. I mean, we're protecting them. We're working with them on Ukraine. Ukraine's thousands of miles away, separated by a vast ocean. We don't have to do that. But we did it. Well, Biden did it. I mean, I have to be honest with you. It's three. Biden.
Hadalkii uu hadda dhahay unuu gadaal kaga laabanaya haddana wuxuu leeyahay annaga waan idin caawinay oo Ukraine oo aada nooga fog aan idinku caawinay. Markaasuu haddana wuxuu diidaya oo leeyahay, "No, no, no, aniga ma sameyn, Biden stupidnimadiisa ku sameey," leeyahay. Ikaay meesha aan soo celiyay.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Ocean. We don't have to do that. But we did it. Well, Biden did it. I mean, I have to be honest with you. It's three. Biden got taken to the cleaners.
Okay, macnaha wuxuu haddana asagoo gargaar weydiisanaya wuxuu iskala weyn yahay annaga waan idin caawinay oo arrinta Ukraine aan idinku caawinay. Markaasuu leeyahay, maya, aniga ma sameyn, aniga ma sameyn, Biden aan sameeyey. Macnaheeda aniga ma sameyn laheen oo idima caawin laheen. Hadda muxuu dhahay? I caawiya. Hadda muxuu taagan yahay? Aniga idima caawin laheen. Haddii bes hadda laguma caawinaya adna. Dadka falanqayaasha ahee khubarada ahee reer Ingiriiska iyo reer European yani waxay leeyihiin Trump hal meel aan ugu imaano, saaxiib aan nahay oo sidii hore far iyo farantian ahaanayna oo shar iyo khayr aan isla qaybsanayna.
Sidaas aan isku ogaano ma ahan miya? Hadda hanagu kala wado maalin yani inuuna jiito, maalin oona tuuro, maalin ugu is istaago, maalin yani nacaayo, meel islama gasho. Ma nihin dadkaas. Annaga adduunka waxaan isku samayn jirna in annaga waxaana noo yimaado oo nagu sameeyo ma aqbalayno. Sidaasay taagan yihiin. Waayo waa Yurubiyanka. Almuhim, Trump waagaa ku baryay, xaaladdaa ku cad, meel uu ka baxa ma laha, baxar wuxuu ku jira aan caadi ahayn. Cid walba wax falanqaysa waxay leeyihiin haddii ha kaa xaabis, macnaha ka xaabi dheh, ka xaabi, adaa doontay waxaane ka xaabi. Caalamka jilbaha isugu dhufanaysaa. Waa laguu sheegay dagaalka intaadan galin, Iiraan saad u malaynaysid ma ahan. Marka asagana kolley sida falanqayaasha qaar ay leeyihiin, macnaha ujeedadiisa waxay ahayd bal hal mar isdhaafiyo faylkan ayaan lagaa soo bandhigayaan lagu qarxinin oo ilaan rakaataa lagu haystaaye, siday dhahaan macnaha. Ayib, Iiraan waxay leedahay annaga waana lagu khasbay, ma rabin inaan idin weerarno, mana rabno xataa inaan arrintan waasicino, ma rabno inaan gaarsiino dhaqaalihiina wax dhibaato ah, laakiin haddii lana soo weeraro oo dhaqaalaheena dhaawac la gaarsiiyo, waxaan ku khasbannahay cadowgeena dhaqaalihiisa iyo meelaha uu asaga saameynta ku leeyahay ee khaasatan dhaqaalihiisa wax ka yaalaan iyo meelahana naga soo weerar labadaba inaan weerarno. Khaliijkan maxay isku darsatay? Kow, waa meelaha laga soo weeraray Iiraan ka mid tahay, number one. Labo, dhaqaalihii Maraykanka yaalla, waxaan ay duqeynayaan wax buu ku leeyahay. Labadaas isku dartay. Marka almuhim waxay leeyihiin macnaha annaga arrintaa yani waan ku khasbannahay. Ama waxaa hadlay waa Kuweytiyiinta, Qatar, Imaaraadka, yani Sacuudiga. Qatar aaday u carootay. Weliba waxaan dhihi karaa marka ay noqoto yani hadal, Qatar hadalkeeda ugu kululaa, Sacuudigaana ku xiga. Waxay leeyihiin in la target garaysto meelaheena, Iiraan arrinta ay samayso horta waa cadaawad aanan yareen. In marka Iiraan mar walba oo wax lagu dhufto annaga ayna soo aado, waxay tusaysaa Iiraan annaga shakhsiyadeenna ka wadan ahaan, Carbeed ahaan, inayna raadsanayso, ay gambar gaaban noogu fadhisay, waxaan ay nala sugaysay ma yeelayno. Sacuudigaas waxay dhaheen macnaha annaga waan samirnaa, ma degdegno, mana caroono, laakiin haddaan caroonno wax baan xanuunjinaa. Sidaa darteeda waan aarsan doonaa, waktiga ugu munaasibkasan ayaan aarsan doonaa. Iiraan haddaynan sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan uga laaban, aynan u joojin daandaansiga ay nagu wado, ha ogaato haddaan caroono waxna celin doono ma lahan, meel aan ku harnana ma lahan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Nin falanqayaasha ka mid ah wuxuu soo istaagay, horta ma caroon kartaan? Horta qof waxaa carooda imaa hub haysta ama rag haysta ama difaac haysta ayaa carooda, un wax iska celin kara. Hubna ma haystaan dadkan haddeertaan, drones caadi ah, drones yani waxaa lala yaaban yahay war difaacyadii, hubkii kanoo soo rida, inta soo rida ee intaasoo bilyano ku bixinayeen halkay ka baxeen? Aawey? Macnaha say wax u jiraan? Xataa kuwa Israa'iil at least way shaqaynayaanoo waa kuwaasaa qaarkooda kuwii Iiraan soo tuurtay qabanaya ama soo tuuraya ama soo ridaya. Kuwii Khaliijka aaway? Halkay ka baxeen? Almuhim, markay xaaladda meeshaa marayso, Trump maanta Twitter uu soo qoray. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil caro qaaday darteeda ayay weerartay macnaha Iiraan, weliba meelo xasaasi ay weerartay, si xun oo yani aan macnaha munaasib ahayn u weerartay. Waa hadalkiisa, moog tahay, ma aysan ahayn meeshaas inay weerarto. Annagana the United States knew nothing about it, macnaha wax aan ka ogeyn haba yaraatee ma lahan, wax shaqo aan ku leenahay iyo lug aan ku leenahay ma lahan, wax siday ahaataba. Sidaas oo kale Qatar in la weeraro ee Iiraan weerartana sax ma aysan ahayn, maxaa yeele meelahan dhaqaalaha adduunka ayaa yaalla. In marka meesha Iiraan la taabto annaga raalli kama ahayn, laakiin waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen. In aan mar dambe la weerarin areadaas ee Israa'iil arrintaa ku laabanin ayaan horta ku dadaalayna oo aan samaynayna. Kuma laaban doonto Israa'iil, laakiin Qatar haddii markale wax lagu dhufto annagana wax baan samayn doonaa. Macnaha waay Qatar keligeeda? Aaway Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo jiha garabkooda laga baxay hadal ahaan xataa, yani hadal xataa hadda looma quuro. Middaasi waa kow, waa arrintii hadalkiisa wax laga dhansanaya oo ku cad yani. Middaasi waa kow. Midda labaad, macnaha Iiraan ha la daayo oo Israa'iil Iiraan ma weerari doonto meelahaas, macnaha kama weerari doonto. Maxaa macnaheedu yahay? Kulaha jiilasha soo socda ayaa ka faa'iidaysan doona hantidan, marka ma rabna in la taabto. Almuhim, Trumpgii taagnaa waa juwan gaarsiina inta asaga hadda Iiraan u doodaay. Kow, labo, soota Israa'iil shalay tiri Maraykan waan la socodsiinay, wayna ogaayeen, nalama aynan weerarin, laakiin wayna la socdeen, way ogaayeen. See wuxuu jiraa hadda inuu Trump leeyahay wax aan ka ogeyn ma laha kada? Ma kuu muuqataa Israa'iil inay iska samaynayso wuxuuna Maraykanka ogeyn oo weli wax saas u weyn? Macquul ma tahay? Dabcan haa. Maxaa Maraykanka jaab baxarkan way gelisay, wax ay reebanayso waysano uma dhoorna. Waa intaas, intaasaan kana kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsyadii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.